إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، من التوجيهات النبوية لشباب هذه الأمة ما ثبت في الصحيحين من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. عباد الله، waxay noo soo socotay silsilad khudbado ku saabsan da'yarta iyo talooyinkuu nebigu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah dardaaranadii Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wasalaam uu da'yarta iyo dhallinyarta kula taliyey, waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ku sugan, Cabdilaahi bni Mascuudna uu warinayo, inuu Nebi Moxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam dhallinyarta iyo da'yarta isagoo u baaqaya oo la talinaya: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Nebigu waxau idhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh: daayartii iyo dhallinyartiiyey, ruuxa idinka idinka mid ah ee awooda wuxuu ku guursadaa ha guursado. Baa'ada culimmadu waxa ay ku qeexday mu'natu lmahri waannafaqa, waa takaaliifta iyo xoolaha ama maalka uu meherka iyo masruufkaba ku bixinayo. Ruuxa intaa awooda ee xooggii dhallinyarnimo iyo awooddii shahwadeedna qaba, awooddii maalka iyo xooggana haysta, ha guursado si uu naftiisa uga dhowro xumaan inuu ku dhaco. Nabigu waxau idhi salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh: fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Maxaa yeelay guurkaasi ay dhallinyartu guursanayaan isagaa indhaha u laabitaan badan, xubinta tarankana u ilaalin badan. Oo ruuxu guur xalaala markuu helo, naftiisa wuxuu kaga xakamaynayaa xumaanta iyo xaaraanta inuu ku dhaco. Indhihiisa waxa uu kaga xafidayaa xumaanta iyo xaaraanta inuu u hanqaltaaguu ku eego, waayo baahidii shahwadeed ee ku beerayd wuxuu ku guto oo xalaala ayuu haystaa. Nebigu waxau idhi salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh: waman lam yastatic, Ruuxa aan awoodin ee awood iyo itaal ahaan aan u karin iyo dhaqaale ahaan inuu guursado, fa calayhi bisawm, ha laasimo soomka oo soomka ha ku dadaalo, fa innahu lahu wijaa, waayo soonkaasi wuxuu u yahay dhufaan. Waxaa looga jeedaa shahwadiisii xoogga badnayd ayuu hoos u dhigayaa oo daciifinayaa, oo waxa weeyaan naftiisa ayuu xaaraanta kaga xakamaynayaa. Nabiyunaa Muxamed calayhi afdalu salaati wasalaam xadiidkaa wuxuu ku tilmaamay talo dhaxalgal ah oo dhallinyarta iyo da'yarta muslimiinta uu soo jeediyey. Waa waano dhaxalgal ah oo si dhaba inay ugu dhaqmaan dhallinyartu ay u habboonto muhiim ay u tahay. Waayo maanta waynu ognahay waayaha iyo waaqiceenna waxa ka jira iyo dhallinyartii dabka ku shidan iyo daadka ku socda waynu dareensannahay. Dhufaysyada laga gelayo ee nafta lagaga dhowrayo xumaan inay ku dhacdo guurkaa xalaashaa ka mid ah. Guurkaasina waa wax in laga wada qayb qaato ay waajib kulligeen inagu tahay, madax iyo mijaba, culimo iyo cuqaal iyo waalid iyo waladba, oo ruuxa dhallinyarta ah halka uu xumaan uga hanqaltaagi lahaa waa inuu ku xisaabtamo mustaqbalkiisa, reer xalaala siduu u dhisan lahaa, taana uu u shaqaysto. Waalidka ubadka mas'uulka ka ah waajib waxaa ku ah inay guurka fudaydiyaan oo aan la qaaliyayn oon lagu cuslayn, waayo xalaashu hadday qaaliyowdo xaaraan jaban ayaa bannaanka laga helayaa. Ilaahay waalidka isagoo amraya waxau ihi: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo amraya awliyaau lumuur iyo dadka xilka iyo mas'uuliyadda ubadka haya, habla iyo inamaba, alla waxa uu ku yidhi waalidiinta iyo dadkaa xilka haya u guuriya kuwaan guryaha lahayna idinka mid ah, addoommo iyo xorba, kuwa aan guursaneen guryaha lahayn isu guuriya. Ilaahay waxau idhi hadday caydh yihiin Ilaahay baa ka kaafinaya fadliga iyo deeqda Alleh, Ilaahayna deeqdiisu waa ballaadhan tahay. Waxa uu markaa yahay xilkayna saarani waalidiin ahaan in arrinka guurka la fudaydiyo oo xagga ragga iyo xagga dumarka labadaba laga fudaydiyo. Waxaad ogaataa waalidow, maalinta uu kuu soo geed fadhiisto qof gayaana oo sharaf leh oo diin iyo dadnimo leh, diinta ku qiimee, dadnimada ku qiimee, laakiin muxuu haystaa ha odhan, waaba macallina maxaa soo gala. Waayo waxa xaqiiqo ah kuwo waxa weeyaan malaayiin haysta oo mehero culus oo aad u fara badan laga bixiyey oo haddana aan barakoobin baa badan. Barakadu xoolaha ma aha, barakadu waa diinta iyo dadnimada, xoola waxba ma taraan. Ma diidanin in waxa weeyaan dumarka iyo hablaha waxay mutaysteen la siiyo oo lagu meheriyo oo la masruufo oo la daryeelo oo loo dadaalo, laakiin waxaynu leenahay ahmiyadda koowaad ee aynu tixgelinanaa ha noqoto qofka diintiisa iyo dadnimadiisa. Xoola waxba ma taraan, in badanoo xoola leh ayaa xayraana bannaanka jooga oo neef xoola aan lagu aaminayn. Waxa muhiimku waa diinta, waa dadnimada. Wax badan haddaanu haysan, ninka ahlu qur'aanka ah ee ahlu diinka ah ee iimaanka qalbigiisa uu buuxiyey waxba kama maqna, xoog iyo xoolaba taasaa ugu filan. Walaalayaal, waa muhiim ninka dhallinyartaa inuu dadaalo u shaqaysto reerka uu dhisanayo, inta uu helayana uu sabro oo naftiisa soomka uu ku laasimiyo. Waa daw, waayo Allaba waxau ihi subxaanah: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Ha dhowrsoonaadaan kuwa aan heli karayn waxay ku guursadaan ilaa Ilaahay intuu ka kaafinayo deeqdiisa ee fadli iyo waxa weeyaan xoola u siinayo. Markaa daayartu Inay dadaashoy shaqaysato, inta ay waxilasana ay sabirto, waa arrin dawa oo saaran. Laakiin waxaa barbar socota waalidkuna dhinaciisa inuu ka dadaalo oo waxa weeyaan u fudaydiyo waxa isaga ku xidhan, hadday dhinaca ragga tahay iyo hadday dhinaca dumarka tahayba. Waayo waxa hubaalah xalaasha haddii la fududeeyo, haddii la dhiirigeliyo wanaagga iyo khayrka, sharka iyo xumuhu meesha wuu ka baxayaa. Walaalayaal, talada muhiimka ee dhaxalgalka ah waxaa kalay tilmaamaysaa qofka dhallinyarta ah laba mid unbuu u dhaxeeyaa, dariiq saddexaad ma leh: inuu guur xalaalah oo xaajadiisa uu ku guto uu helo, iyo inuu waayo oo uu sabro, soomkana u laasimo. Laakiin dariiqo ka baxsan oo shahwadiisa uu ku gudan karo, ama biyaha oo waxa weeyaan dadka qaarkood sida ay ku dhacaan gacmaha ama xubnihiisa uu isaga keeno, istimnaa baa la yidhaah oo waa xaaraan. Waayo Allah waxau idhi subxaanah: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalik faulaa'ika hum alcaaduun. Allah waxau idhi subxaanah, waxaa ka mid ah sifaadka mu'miniinta fardowsa dhaxli doona, sifaadkooda waxaa ka mid ah waa kuwa xubnahooda taranka ilaashadee xafida, haweenkeeda, haweenka ay qabaan ee guur xalaalihii ay ku kulmeen mooyaane, ama midigtoodu waxay hanatay ee addoommadooda ah mooyaane. Taa lagu canaanan maayo qofka oo xaaskiisa ama addoontiisa xaajadiisa ku guta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: faman ibtaqaa waraa'a daalik. Laakiin taa la soo tilmaamay waxaan ahayn ruuxa doona inuu dantiisa ku guto, fa ulaa'ika hum alcaaduun. Alla ilaah, kuwaasi waa kuwa xadgudbay ee dabarka goostay ee xadkii loo dhigay ka tallaabsaday. Cibaad Allah, waajibka markaa da'yarta saarani waxa ay tahay inay xooggoodana ilaashadaan oo xumaan aanay ku baabi'in, xalaashana ay u dadaalaan oy u shaqaystaan siday xalaal u heli lahaayeen. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi xadiidka saxiixa ah ee imaamulxaakim mustadragiisa uu ku soo saaray, Albayhaqina Shucabuliimaan, Imaamu Tabaraanina fi Lawsat, Cabdilaahi bnu Cabbaasna uu warinayo, waxau yihi: yaa shabaaba Qurayshin, ixfaduu furuujakum, laa taznuu, alaa man xafida farjahu falahu ljanna. Rasuulkeenna suubani waxau yihi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh: yaa shabaaba Quraysh, daa'yartii Quraysheeday, shabaabkii iyo da'yartii reer Quraysheedow, ixfaduu furuujakum, war xubnihiinna taranka xafida oo xaaraanta ka xakameeya oo ka ilaashada. Laa tasnuu, war ha sinaysanina oo sina iyo faaxisho iyo foolxumaha ku dhicina. Alaa man xafida farjah, war hooyaay baraaruga oo soo jeedsada, ruuxa xubintiisa taranka xafidee ka adkaada falahu ljanna, jannuu leeyahay. Cibaad Allah, waa bushaaro qiimo badan oo u soo hoyatay ninka da'yarta ah ee isagoo ku sugan xaaladdii ugu adkayd oo xumaan oo dhammi ku xeersantahoy ku hareeraysan tahay, ninka xubintiisa ka adkaaday waa bushaare u soo hoyatoo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uga timid. Ayuha shabaab, xubnihiinna taranka ilaashada, rag iyo dumarba, xumaan ha ku dhicina. Waxaad ogaataan haddaad xubnihiinna xafidaan jannaa laydin ballanqaaday. Nebi Moxamed baa taa tilmaamay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Cibaad Allah, zinadu waa waxyaabaha ay ugu nugul yihiin da'yarta iyo dhallinyartu inay ku dhacaan, gaar ahaan maanta xilliga la joogay fitanka faraha badani ay dhacayaan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: walaa taqrabu azinaa inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. War hooya, zinada ha u dhowaanin oo agteeda ha marina, waayo waxay ahaatay foolxumo weyn, wadda la marana iyadaa ugu liidato ugu dhaqan xun. Cabduraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimkaa aayadda markuu ku fasiraayey waxa uu yidhi: Annahyu can qurbaanih ablagu min annahyi can mujaradi ficlih, liannahu yashmalu annahya can jamiici muqadimaatihi wa dawaaciih, waman xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih, khusuusan hada alamr aladi fii kasiiri min annufuusi aqwa daacin ilayh. Waxa uu yihi imaamku calayhi raxmat ullah, in laysku diiday zinada in loo dhowaado can qurbaanih, in dhowaanshaha zinada laysu diido layidhi ha u dhowaanina, ayaa waxay ka xeel dheer tahay in la yidhaahda ha sinaysanina. Macnaha in la yidhaahda laa taznuu, war ha sinaysanina, waxa ka xeel dheer laa taqrabu zinaa, agteedaba ha marin oo ha u dhowaanina. Waxa uu sheekhu yidhi lianna annahya liannahu yashmalu jamiica muqadimaatihi wa dawaaciih, waayo marka la yidhaahdo war sinada ha u dhowaanin oo agteeda ha marina, waxa nahyigaasi koobsanayaa sinada hordhaceeda iyo waxyaabaha ka horreeya ee sababta u noqon kara oo dhan ayaa laysu diidayaa. Waayo sinada haddaanad waddadeedaba marin, sinada haddaanad sababteedaba samayn, dee iyadana ku dhici maysid. Markaa ha sinaysan waxa ka xeel dheer war horta waxa sababayaba agteedaba ha marin oo ha u dhowaanin. Waxa uu sheekhuu yidhi waman xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih, ruuxa seeraha hareerihiisa ku wareega ee ka ag fogaan waaya waxa suurowda inuu ku dhex dhaco. Shayga ruuxu hadduu ku ag wareego, dee marka dambe wuxuu u dhow yahuun inuu ku dhaco. Wuxuu yidhi gaar ahaan arrinkaa khatarta badan waa sinada eh ee in badan oo nafaha bani aadamka ka mid ah wax ugu yeedhayo oo ku xambaaraya uu ku kacayo mar walba uu ku sugan yahay. Waayo bani aadamku waa daciif oo inta badan dembiga kama adkayste wuu ku dhacaa. Marka waxaa waajibku uu yahay alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortagga iyo shayga wax alla waxa kuu sababaya albaabkiisaba inaad awdood iska xidho ayaa ka wanaagsan marka aad ku dhacdo kadib inaad dib u daweyso. Cibaad allah, waajibka ina saarani markaa waxa uu yahay in da'yarta iyo shabaabka muslimiintu maanta khatar iyo cabsi badan ayaa ay daaqayaane inay dadaalaan oo dembigaa ka digtoonaadaan. Waxaa dadaalkaasina uu ku imanayaa in wax alla wixii sababaya ee waddo u noqon kara inay iska awdaan oo marka horeba ay iska xidhaan. Wa astaqfiru allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad allah, habata fi lbukhaariyi min xadiidi Sahli bni Sacdin Asaacidiy radia allahu canh ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljannah. Waxaa Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam, ruuxa ii damaanad qaada inuu ilaalinayo labadiisa daan waxa u dhaxeeya waa carabka, iyo labadiisa lugood waxa u dhaxeeya waa xubinta taranka, waxaan u damaanad qaadayaa jannada. Cibaad allah, waa damaanad ka sugnaatay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oon marnaba baaqanayn, laakiin waa damaanad u baahan waxay ku xidhan tahay shardiga u ah inaynu inakuna ku dadaallo aynu samayno. Waxaa waajibku uu yahay ruuxii janno doonayow, carruur iyo ciroolaba, da'yar iyo da'weynba, madax iyo mijaba, labada xubnood ee ugu dhibaatada badan waa inaynu geed adag isaga xidhno, waa carabka iyo xubinta taranka. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam, kamaa habata fi sunan min xadiidi Abi Hurayra, su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can akhari maa yudkhilu nnaasa aljanna, faqaala: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Wa su'ila can akhari maa yudkhilu nnaasa annaara, faqaala: alfamu waalfarju. Sunanta waxaa ku sugan xadiidka Abu Hurayra uu warinayo inuu rasuulka la weydiiyey salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh waxa ugu faraha badan leh ee dadku ay jannada ku galaan.
Wuxuu yidhi waa cabsida Alleh iyo dhaqan wanaagga. Bal u fiirsada jawaabtaa kooban ee haddana if iyo aakhiraba waxaad ku hagaagaysay koobsatay. Waxaa jawaabtaasi ku duugan oo dhexdeeda ku sugan oy xambaarsan tahay ixsaanu mucaamalati alkhaaliqi wa ixsaanu mucaamalati alkhalqi. Ilaaha khaaliqee ku abuuray, addoonow, sidaad ula dhaqmayso inaad hagaajiso waa waxaad janno ku helayso. Waxa ku xigaa waxa weeye addoommada iyo basharka waxa weeyaan dhulka kula jooga sidaad ula dhaqmayso inaad hagaajiso waa waxaad janno ku helayso. Waxaa janno markaa aad ku helaysaa Ilaaha ku abuuray inaad si wanaagsan ula dhaqanto, oo towxiidka uu ku amray aad ku toosnaato, oo amarkiisa aad ilaaliso, wuxuu kuu diidayna aad ka durugto oo aad ka tagto oo aanad ku dhicin. Basharkana dhaqankooda inaad ilaaliso oo dhaqan wanaag aad kula dhaqanto, oo afkaaga iyo adinkaaga ay ka nabad galaan, dhibaatada kugu dhacaysana dulqaad aad u yeelato. Culimmadu waxay ku qeexaan dhaqan wanaagga badlu nnadaa wa kafu ladaa wa ixtimaalu ladaa. Wanaaggaaga dadka inaad gaadhsiiso ood siiso oo macruufkaaga iyo wanaaggaagu dadka u gaadho, dhibaatadaadana inaad dadka ka xakamayso adigu aanad dhibin af iyo adintoona, ta xaggooda kaaga imanaysana aad dulqaad iyo yacni sabir u yeelato. Cibaad Allah, waxaa kaloo rasuulka la weydiiyey waxa ugu badan ee dadka naarta geliya. Wuxuu ku soo koobay alfamu waalfarju, labadaa xubnood waa afka iyo xubinta taranka. Waxaa carabka ka dhacaa inta badan waxyaabo badan oo macaasi ah ayaa ka dhaca oo naar lagu mutaysan karo. Waxa farjiga iyo xubinta tarankana ka dhaca macaasi fara badan oo zina iyo liwaad iyo fawaaxish kalaba leh oo naar iyo cuquubo lagu muto. Ruuxa labadaa ka adkaada, afkiisa iyo adinkiisa iyo waxa weeyaan xubintiisa taranka, xubnaha kalena wuu ka adkaanayaa, waayo dee dhibaatadoodu labadan waaba ka dhibaato yar yihiin. Ruuxa markaa xubnihiisa xafida, qalbigiisa iyo qaalabkiisaba ilaaliya, dhaqanka uu Ilaahay kula dhaqmayo wanaajiya, ka khalqiga iyo bani aadamkana hagaajiya, kaasaa jannada gelaya. Cibaad Allah, waxaan khudbaddeenna ku soo afmeerayaa dhallinyarta iyo da'yarta muslimiintow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga cabsada diintiinna iyo dadnimadiinna iyo dhaqankiinnaba, oo naftiinna ka dhowra inaad xumaan ku dhacdaan, diintiinnana daryeeloo ha dayicina, dadnimadiinnana ilaashada. Mustaqbalka adduunyeed hiigsanaysaan iyo derajada aakhiraba taasaad ku gaadhaysaan. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanah wa fi alaakhirati xasanah waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana, wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana, wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid.